Naayaahe, waxaan ku weydiiyey, ninkayga maxaad uga dhammaan laadahay?
Walaal, shaydaanka iska naar, dad baa isku keen diray, anu waxba maan samayna, wallayga tee.
Naama anigaad igu leedahay shaydaanka iska naar? Sawnigii imikada yara u dambayseen ku arkaan ninkayga soo qaraacaysay.
Bisinka walaal, anigu ninkaaga maan soo garaacina, moobilka dabkan kaga tego iminkan gijada soo gale. Waxaan u malaynayaa naagihii baa fajidan ilaa aqoon ninkaaga soo garaacay.
Na anigu waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, fajid iyo balaayadaba adaa wadee. Imikadaa gurigayga isoo dhaafo, isoo dhaaf, waxay dadku kaa sheegayaan baad qabtaaye.
Haye, waayahay walaal, haddaad sidaa garatay iminkaan ku dhaafaya.
Annagaaba ma soo dhawaysanay, ninkaagay ka dhex bilaabaysaa indha adeegeeda, markaasi weliba iska dhigaysaa inayro miskiino waxba aana samayn.
Talow yaa hadlaya oo labadii dhoociiba isu balan soo eege. Allah, oo labadii naagood baa taaganay, maxay wadaan talow?
Naaya, ma arkaysina? Wallaahi bilaahi tallaahi, ismaan si yar fudud wax ku dhamaanayaan, wax kastaba si yar fudud bay noogu dhamaadeene.
Saaxiib, meenad arkayn gabadha la qabaa waaba doqonbe. Adu maxaad ka filisay? Teeda kale, taas wax yar haddaad tidhaahdo caacbiska odhanaysaa. Waaban ka yaabay, saaxiib.
May, waa saa sheegtay, saaxiib.
Haa saaxiib, tiina daba socoteen waa inagaa iska soo aftirno, khayr bay noogu dhammaatay. Iminka waxaan u jilba dhiganaaba waa tan guriga inoo dhex fadhidaa.
Haa walahi, waa runtaa saaxiib, naagtu waaba doqonba. Adduunka iyo hantida waxay haystaba intaan kala wareegno aan iyadana banaanka seexinna, ha warwarin saaxiib.
Allah, maanaan dareemina naagahani wax ka shaqaynayaan. Anigii tan doqontiina iskaga haysataan u gargaaraya. Allah, xataa istaahil bay ku socdaane. Yaa haddaba naagahan haddaan guriga ka baxo way guulaysanayaan. Ta maxaa sameeya talo? Iskidaana anaa xal keenaya. Haddaan naagahan ogolaada inay iga guulaystaan waa siday rabeen. Inaad herteen oo miskiinoo nolosha wax badan ka fahansanin way iskugu tegayaan. Iyadoo hadday doqonowda anigu doqonoobi maaye, bal isugaan la soo hadlan, usoo caqli celiye, aan usoo sheego wax walba siday u jiraan iyo inay naagahani fajida ka dambeeyaan. Ninkeedana garanba maayaan wax ka khaldan. Wixii dhacayaabaha dhacaana waa inaan la soo hadlaa. Istaahil.
Hee.
Walaal, ma soo yarogeli karaa inaan kula hadlaan doonaya?
Haay, soo soco.
Horta walaal, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay. Waxaad samaysay waa waxay naag ninkeeda rajo kale ama jeceli samayn lahayd, waanaad ku saxsan tahay. Oo kulama yaabayo walaal, aniguba haddaan arki lahaa qofkayga qof kale la jooga, waxa ay wax ka badanba waan samayn lahaa. Iminka waxaad igu tiri guriga iga bax, waanan kaa bixi karayay. Miyigaygii baan tagay, anigu waan iska tegi karayay, balse waxaan ogaaday dad cadow nagu ah inay nagu dhex jiraan oo doonaya in anigana dibadda i saaraan, adigana kula soo hadhaan.
Markaa kumaan fahmin, maxaad ka wadaa hadalkaa?
Haddaba aan kuu sharaxa walaashay, dhegeyso. Haddaba waxaan kuu sheegayo badan baa anigaa xalo hayee. Yaan la isku keendirno, adigu haygu doqonoobin oy fahan walaal.
Bal waa sax walaalo, waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegaysa inay wax ka jiraan.
Sidaan u noolahay baan u hubaa inaan waxaan kuu sheegaya wax ka jiraan, adiguna indhahaagaad ku arki doontaa walaal.
Haye, waayahay.
Oo kaalay, maxaa qaldan talow? Naagta suurta shidadeeda urursanaysa maxay guriga ka qabanaysaa?
Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Waxaan moodayba in la weeriyebe.